Fursad weyn bay noo tahay maantay inaan halkan ku saxiixno ama ay ku dhammaadkii shuruuc aad iyo aad muhiim u ah oo hay-adaha dowladda Galmudug ay meel mariyeen, ka soo gudubtay xukuumadda, baarlamaanka uu baasgareeyey fadhiyadii u dambeeyey ee 2021. Runtii maanta waxay ahayd shuruucdaas meelmarintooda iyo ka soo shaqayntooda waxay u tahay dowladda iyo shacabka Galmudug tallaab hore loo qaaday oo sharci ka dhigaysa shaqo kasta oo hay-adaha dowladdu qabtaan. Shaqooyinka hay-adaha dowladdu ay qabanayaan haddaan shuruucdii iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahaayeen ansaxsanayn ama meel marsanayn, wax kasta oo la qabtaahi waxay noqon karaan wax ka soo laabtaan. Waxaa maantay aad iyo aad isugu bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa hay-adihii ka soo shaqeeyey iyo intii ka soo gootay waajibaadkooda inay noo meel mareen shuruuc rasmi ah oo ay hay-adihii ay sida gaarkaa u qusaysay iyo guud ahaan Galmudugba ka dhigtay sharci lagu xisaabtamo, lagu kala baxo, lagu shaqeeyo, la isla yaqaano. Inta dhiman ama shuruucda dhiman ee hay-adaha dowladda dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in iyagana loo hor keeno xukuumadda loona gudbiyo baarlamaanka si ay dhammaan hay-adaha dowladdu ay sharci ugu shaqeeyaan. Runtii waxay ahayd inay shuruucdaasi maanta meel marto inaan cidina ku shaqayn mugdi ama sida ay la tahay. Intaas kadib waa fursad weyn noo ah maanta iyadana rabnaa halkaa inaan ka xusno sida ay arrimihii doorashooyinku noogu socdeen oo runtii si habsamiya aad iyo aad shaqo wanaagsan looga qabtay, loogu socday, loogu shaqeeyey heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka ay noogu soo dhammaatay doorashadii caasimadda raasi taallay. Haddana aan u gudbayno insha allahu deegaan doorashadii labaad ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaloo haddaan nahay reer Galmudug annagu aan runtii isleenahay baarlamaankayaga xubnahaaga baarlamaanka soo baxay inay yihiin xubno Soomaaliya ka dhex muuqda meel kasta oo ay joogaan reer Galmudug. Guushii iyo dhammaadkii kuraasti taale caasimadda waa isku wada hambalyeynaynaa, waa isku wada bogaadinaynaa. Inta dhimanna inaan si dardar leh oo waafaqsan nidaamkii aan ku shaqaynaynay ama lagu heshiiyey ay nagu soo dhammaadaan baa Ilahay ka rajaynaynaa, aanan ka wada howlgalno. Waa dambayn doontaa waxyaaba badan isdhihi doono, laakiin qof kasta oo reer Galmuduga wuu mudnaa haddii aan nasiib ku noqon inuu kursiga ku soo baxo. Waxaan leenahay fursado kale iyo maalin kalea ka badan iyo shaqada kaleood bulshada u qaban karta loo qaban karo. Marka waxaan hadda baranaynaa haddii laa yidhaahdo madax badan oo aan jaaniskii helin inay iyagoo aan jaaniskii helin dalka iyo dadka u shaqeeyaan una shaqayn karaan. Guud ahaan runtii aad baan uga cududaaranaynaa mar walba iyo goob walba inay doorashadu daahday, haddana un in yar waqtigii ugu dambeeyey oo la qaatay shaqo weyn lagu qabtay oo doorashadu ay meel walba dalka runtii si wanaagsan uga socotay. 2 wiigna hadda dib looga daray oo shirkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaranka 2 asbuuc lagu daray. Labada asbuucna iyada waxay muujinaysaa runtii waxyaaba badan oo wax ka soo laaban jireen inay tahay tani tii ugu yareed ama waqtigii ugu yaraa. Iyadana waxaan rajaynaynaa labada asbuuc inay kusoo wada dhammaato oo ay noqoto mid aan dib dambe loo egin, waana ku kalsoonay aan dib dambe loo egeyn insha Allah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,